Kalaamu Asad raximah llah, hadalkiisa saraaxata fulintiisa fariin aad u fiican ay ahayd. Qaala wuxuu leeyahay: waqad waqacat illacna, lacnada way dhacday buu yidhahay. Lacnadaasu ay ka timaado min rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka xaggiisa ay ka timaado, oo waxay lacnadaas ay ku dhacday calaa ahli lbidac, bidcada ehelkeeda. Yacni nabiga sal allahu alayh wacala aalihi wasalam u lacnaday dadka ahlilbidac ah, lianna nabiga sal allah alay slam wuxuu ummadda uu kaga digay bidcada iyo muxdathaadka iyo dadkii la midka ah. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuur, soo ma? Yani waxaa idinka digaya yani waxyaalaha diinta lagu soo darayo, waayo fa ina kulla muxdathatin bidca buu yidhahda. Wax walboo la soo daraysiy diinta lagu soo waa bidca. Bidca kasna waa dalaal, waa baadi. Baadi kasna maxaa tahay? Ma'aalkeeda waa naar, soo maa? Ida nabiga sal allahu alayh wacala aalihi wasalam wuxuu aad iyo aad noogu digay bidcada iyo ehelkeeda, wuuna kaga digay. Qaala wuxuu yidhahda: wa ana Allaha alla laa yaqbalu, ka aqbali maayo, minhum xaggooda sarfan, wax bixin ah ka aqbali maayo. Bimacnaa waxa ay baxsadaan, ay sadaqaystaan, Ilaahay subxaana ka aqbali maayo. Iyo walaa cadlan, iyo wax erge ah laga aqbali maayo. Yani masalada waxay u baahan tahay kala saarid bay u baahan. Yani haddii ay bidcada ay tahay, bidcada laba ah. Bidca waxaa la bidcatu mukafara, bidcana waxaa la yidhahdaa bidcatu mufasaqa ayaa la yidhahdaa. Bidcatu mukafara waxa weeye waa bidcada gaalnimada ruuxa ay gaarsiinayso. Tusaalo kale, Ilaahay keyrkiisoo la caabudo, alla keyrkii wax loo gowraco, maxaa waaye? Waa bidca, sooma, oo kufri oo gaalnimo ah. Alfaadaha iyo ereyada uu qaadqaadaya waa bidca wey, laakiin bidca maxaa waaye? Waa bidca kufri iyo gaalnimo iyo shirki ah, sooma? Waa midaa wey. Hadduu ruux mida noocaas hadduu yahay, dee ruux gaaloobay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wax camala uu ka aqbalaya male, wax camal ah oo ka aqbalaya male. Qaala wuxuu leeyahay: wa ana Allaha alla laa yaqbal, aqbali maayo, minhum xaggooda sarfan, wax bixin ah, iyo walaa cadlan, iyo wax erga ah, iyo walaa fariidatan, iyo mid waajiba alla ka aqbali maayo. Marka sheekha wuxuu la jeedaa waa ruuxa mubtadica weyn oo ku dhacay bidacadii mukafarada oo ku dhacay. Ama bidcatu mufasaqa ruuxa ku dhacay, waxay camal wanaagsan u sameeyeen waa laga aqbalayaa. Qaala wuxuu yidhi: iyo walaa tatawucan, iyo mid sunna ahna laga aqbali maayo oo alla ka aqbali maayo. Wa kullamaa, mar walba, isdaaduu, ay kororsadaan, ijtihaadan, dadaal, wa sawman, iyo soom, iyo wa salaatan, iyo salaad, isdaaduu, waxay kororsadeen, min Allaahi, alla xaggi, bucdan, fogaansho ayay kororsadeen. Yacni mar walba ayay isleeyihiin waxa waa cibaado, ay isleeyihiin Ilaahay ugu dhowaada, oo bidca ay la yimaado, alla bidca ay ku caabudayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa way kasii fogaanaya, way kasii dheeraanayaan. Qaala wuxuu yidhaha ee farfud, diid buu ku yidhahda, majaaliso, majaalistooda diid. Ha, yacni ahlulbidaca meelaha ay joogaan, meelaha ay fadhiyaan iska did oo iska ilaali buu yidhaha. Farfud majaaliso, majaalistooda diid. Wa adillahum, dulley. Ha, markaad fursad aad u heshana mubtadic hadaad aragto, dulley buu ku yidhaha. Dad qaarkeed waxaa laga yaabaa marka ahlbidac qaarkii ay nolol jooga aan ka hadlayno, waa waxaa la isleeyahay xogaha sheekha, maxaa la yidhahdaa, bahasha aad buu u jibeeyey, soo ma ah? Laakiin hadalka halkan ay ka socotaa waan ku dayi doonaa ruuxa, leanna maxaa yeelay ruuxa markuu akhristo kutubta caqiidada, markuu akhristo khaasan kutubta, maxaa la yidhahdaa, ee salafka markuu akhristo, yacni wuxuu ogaanayaa yacni bidcada iyo eelka si loogu digi jiray. Markii fursad lagu helo, jugta laga qasi jiray, soo ma ah? Ya, markii fursad lagu helo, jugta lagu qasi jiray, lianna lacala waxaa laga yaabaa mubtadac maanta xalqadaada fadhiya, waa fursad wey, soo ma? Waa nicmat alkhushuuc, ya, waa nicmat alkhushuuc wey mooy, soo ma? Marka waa fursad in jugta loogu Qasa haddii, maxaa la yidhahdaa, oo awood aad u leedahay fursadaas hadday kusoo marto wey, oo adiga madax banaan, ruux madax banaan haddaad tahay. Qaala wuxuu yidhahda: farqu, dib buu yidhahda, majaalisa, majaalistooda, wa adillahum, dulee buu yidhahda, wa abcidhum, fogey buu yidhahda, majaalistaada ka fogey buu yidhahda, iska dheere, ha soo dhawaysan. Qaala wuxuu yidhahda: kamaa abcadahum Allah, siduu Ilaahay buu u fogeeyey, wa adallahum rasuulullah, alla rasuulkiisa u duleeyey, iyo wa a'immatu lhudaa, iyo hanuunka culimmadiisiina ay u duleeyeen, bacdahu, nabiga gadaashiisa ay u duleeyeen. Intaha kalaam Asad raximah llah. Marka waxaan rabnaa mas'ale muhiim ah, mas'ale maada muhiim ah, maadaama hadda aan u jeedno way noo imaan doontaa, yani aahaar aad u fara badan uu sheekh uu kusoo qotami doonaa, uu keeni doonaa bidcada ehelkeeda loogu digaya iyo majaalistooda oo ruuxa loogu digaya. Marka mas'ale waxaa jirto xalay la ii weydiiyey ayaa jirta. Ee hadda kore waxaan ka soo hadalnay masaajidaha ahlulbidac, masaajidaha maada ahlulbidaca waan ka hadalnay. Horta waxaan nahay masjid sunni oo inta ku yaala iyo masjid mubtadica ahlulbidaca iskale halkaa ku yaala, ruuxa eshkeebaa u wanaagsan inuu ku dugto? Masjidkaa sunniga ah, masjidkaa maada sunni. Tusaalo kale, yacni gurigaaga waxaa ku agdhow Masjid albidac uu ku agdhow yahay, masjid eesh sunni uu ku agdhow yahay. Maxaa lagaa doonaya? Inaad aado eesh masjidka eesh sunniga inaad aado, aad ku dukato ayaa wanaagsan, ayaana fadli badan. Haddaan maamale waa taa. Ayib, lacalla masjidka sunniga wuu kaa dheeryahay, masjid ahlibidac ayaa gurigaaga kugu agdhow, masjid ahlibidaca ayaa gurigaaga kugu agdhow. Salafka waxay aad u jecel yihiin ee dadka ku boorin jireen, haddaad awoodi karta inaad u lugaysa aad ku dukato masjidka sunniga, aad u lugaysa aad u dukan kartid, taa ayaa fadli badan, ayaa wanaagsan. Leanna adiga ruux sunni baa taa, soo maa? Yacni waa laga fiican ruux mubtadica oo mubtadicaad ka aaminsan tahay gadaashiisa inaad ku daba xirato, waa laga fiicanya. Yacni salaf waxay aad u jeclaan jireen, yani tusaale oo kale, masjidka sunniga wuu kaa dheeraya, soo maa? Waxaa gurigaagii ku dhow eesh masjidka eesh albidaca ayaa diris aad la tahay. Yacni waxaa aad u wanaagsan u fiican ay jeclaan tahay hadduu ruux awoodi kara inuu u lugeeyo, waayo haddaa u lugeyso maxaa helaysa? Ajirkaagaa ku badnaanaya, soo maa? Talaabo walba aad qaadayso maxaa way waa ajir baa lagu qori, soo maa? Waa sidaasi wey, soo maa? Idan midaas ayaa wanaagsan. Ayib, waxaa kuu soo leeyay masaajida albidaca ayaa kuu soo leeyay. Saa hore aan u sheegnay, masaajida albidaca waa laba, laba ayay u kala baxaan. Masaajida oo maxale bidcadooda oo mufasaqa iska tahay oo musaqara, bidca iska yar ay tahay, mufasaqa aan gaalnimo aan gaarsiisnayn, oo imaamkii uu ku sugan yahay ama mu'adigii uu ku sugan yahay, masaajidkaasoo kale way kuu bannaan tahay in aad ku dukato. Laakiin haddaan fursad aad u heli karto inaad masjid sunni aad aado, maxaa dhaanay midkaas sunniga inaad aado ayaa ka fiican, ayaana ka fadli badan, ayaana ka wanaagsan. Haddaan muhimena tusaale haddaan soo qabno masaajidkan oo kale, tusaale oo kale, tusaale waxaan u soo masjidkan kan ma ahaya, waa tusaale miidaal Kenya lagu soo kan ahlbidac maaha, ahlusunna watawxiid baa iskale, soo maa? Insha Allah. Tayib, marka wuxuu leeyahay masaajid tusaale oo kale waxaad aragtay oo maxaa la yidhahdaa salaadooda si caadi sinadu bay ku dukan, wax dhibaato marbalanka bidac qolaba kuma dhex jiro. Laakiin xoolaha markuu salaad laga baxo ay waxay la imaadaan ishi bidcay la imaadaan, yacni ducaa iyo barya la imaadaan. Soo saa soo ma jiraan masaajid waxaan laga qaad qaaday salaad, laakiin markii laga bax maxay la imaadaan? Ducada. Ducadaas oo la imaado oo jamaaci ah oo imaamku uu sameynaya waa bidca, soo ma? Waa bidca lagu soo daray diintaa, lagu soo daray wey, soo ma? Taas adiga maxaa la yidhahdaa? Waa iska ilaalin kartaa. Limaada? Mar waa iska aamin aamishin baa iska dhahay istikfaarka ma wad ee soo saa soo ma? Asiga keligiis un baa isku ducaysa, soo ma? Istikfaarkaa wado, tasbiixdaa wado, takbiirtaa wado, soo ma? Kaas bidcadaas maxaa waaye? Waa bidca yar, gaalnima gaarsiisa, soo ma? Caadi waa ku daba dukan kartaa, waa ku daba dukan kartaa. Ayib, masjidna waxaan ku lehay masjidka albidaca qaarkiin waxa waaye waa masjid bidcadiisi gaarsiisan gaalnima gaarsiisan. Tusaale kale, masaajidka waxaa laga qaadqaadaa erayaal kufri iyo shirki ayaa laga qaadqaadaa. Horta weligaa iska ilaha masaajid waxa laga qaadqaado oo arrimahaas laga qaadqaado, iska ilaaha, marna ku dukan waa laga fiican, marna aysan iska ilaalin. Waayo maxaa yeelay salaadaada ruux adiga aad ku duulsan tahay inay kaa asax noqonayso inaad ku xirtaa fiican. Nin ruux amaaraatu shirk wal kufri ka soo muuqata inaad iska ilaalisid ayaa fiican, ilaa maada aad iska ilaalisid. Ayib, tusaalo kale hadda waxaa jira masaajidaha qaarkii, waxaa jira markii aqinka oo kale markuu soo dhow yahay maxaa la qaadqaadaa? Wax baa la qaadqaadaa, soo maa? Wax un baa la qaadqaadaa, la qaadqaadaa, la qaadqaadaa, ilaa kayri dalik ayaa la qaadqaadaa. Waxyaalaha la qaadqaadaya waxaa ku jirta nabiga istiqaafa la weydiinaya, gargaar la weydiisanaya, kaalmo la weydiisanaya, shafaaco la weydiisanaya. Taana maxaa wa? Waa shirkii gaalnimo waa, soo maa? Ina masaajidka noocaasa inaad ku dukato kuma fiicno. Salaadada meel kale ku raadsan, meel kale ku raadsan. Limaada? Lacala waxaa laga yaabaa ninkan imaamka inay xujo korkeeda ku ogmatay oo waxaa la qaadqaadaya uu ogyahay, micnihii uu fahansan yahay ayaa laga yaabaa, soo maa? Ida marka ruux mubtadic gaal ah, bidcatu mukafara oo ku dhex jirana, salaadiis asax ma ah, soo ma? Salaadana ruuxa aad ku xirnaysid waa in ruux asiga aadoo salaadii asax ay ku tahay. Ya hadda Donald Trump oo salaad idin tujinaya hadduu yidhahdo kor mugu daba xiranay, ya Donald Trump buu yidhahdo salaad idin tujinaya istow buu yidhahdo, mugu daba xiranay? Ya waa gaal, waa kaafir, gaalnima ku dhex jiro. Haddii lagu daba xirtana si salaadku ka ansaxaysa horta ka ansaxmaysa, waayo li'annahu kaafir, soo ma? Kii ku daba xirta ka ansaxaysa horta ka ansaxi mayso. Iyo waxaa ku mid ah masaajidaha qubuurta ku dhex jiro.
Oo ku dhex yaala taa iyadana iska ilaali inaad ku dukato. Taa maada iyadana iska ilaali inaad ku dukato. Marka masaajida waa sidaasi ay ahlulcilmi ay u kala qaadaan. Xadgudubna in la sameeya ma wanaagsana. Yacni masaajid oo bidcatu mukafara aan gaarsiisnayn in la gaarsiiyo oo dadka loo gudbiyo, taa iyadana waa qalad. Laakiin ruuxa waxaa dhalay, maxaa la yidhahdaa, haddaaba heli karta masjid sunna aad ku lugayn karto ama ku dhow yahay masjidkaa sunnada ah. Haddii masjidkaa waxa laga qaadqaadaya, marba haddii wax laga qaadqaadayo, alfaad shirki iyo kufri laga qaadqaadayo, ama masjidka ku dhow qabri balaayo ku dhex yaal, masaajidaha kale ee kaa fogeyne kaligaa la duko iyo ciddii maxaa la yidhahdaa istaqaantaan ama asxaabtaa ka mid ah caada markaa waa dukan kartaa kaligaa. Haddaa waan fahmayna taana ma keensanaysa ruuxa takfiir in la yidhahda. La mas'alada xalayna waan ka hadlay, soo maa? Ana xalayna waan ka hadlay masaajida, waan ka hadlay, waana idin kastaa, dhowr jeer idinku celcelin. Yacni ruux oo amaaraadka kufri ka soo muuqday, ninkan maxaa lagu cadaya inuu ku daba celi? Lianna maxaa ka soo muuqday? Wax islaamnimadiisii dhaawacay ama saas sooma? Anaga xalay maxaan ka hadlanay? Ruuxa islaamnimada uu ku taagan aana ka soo muuqan baan dhalay, wax gaalnima aan ka soo muuqan, kaasaa xalay ka hadlay. Laakiin ruuxan alfaada shirkiga qaadaya, nebiga gargaar weydiisanaya, kaalmo weydiisanaya, ninka maxaa ka soo muuqday? Amaaraat shirk walkufr. Waa wax islaamnimadiisii dhaawacaya, kelmadii tawxiidkii dhaawacaya, burinaya ayuu ninkaa ka soo muuqday, soo ma? Ma garan tuunkaa ku dir marka inaad ku daba xirato, taa waa laga fiican, waa laga wanaagsan yahay. Kaligaaga adigoo dugata ayaa kaa fiican, soo ma? Markaas waswaas kuma dhex jirtid, waswaas kuma dhex. Marka sidaas ayaa wanaagsan, adigoona aan xadgudub aadan samaynin, adigoo maada aadan xadgudub aadan. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ku soo qadaro mas'alada janaazada. Janaazadana ilaa hadda marka waxaan ku dardaarmayaa, war janaazada ruux idinka janaazada la geysta masaajida ahlu sunniga geysta, masaajida sunniga waa inaad geysataan. Meeshaas ayaa idin fiican, ayaa idin wanaagsan. Masaajid aad ku tuunsan tahay bidca, khuraafaad, shirki aad ku tuunsan tahay iyo masaajid sunni ah oo baraxtan tawxiid aad ku tuunsan tahay, keebaa fiican inaad geysato? Ya yani waxaa masaajidka tawxiidka, ahlu tawxiidka oo sunniga dhexgay, sida baa kuu fiican ayaa ku wanaagsan. Lacalla waxaa laga yaaba jamaacada masjidka ahlu tawxiidka hadday 40 ay yihiin, Ilaahay subxana wa shafeecadooda inuu aqbalo, soo ma? Shafaacadooda inuu aqbalo laga yaaba. Laakiin masaajid dadkiisu shirki iyo bidac iyo khuraafaad lagu tuunsan yahay, waa laga fiican yahay in janaasada la geeya, waa laga fiican yahay. Leanna arrinkaana waxay keensanaysaa dadka qaarkiina inay ka joogsadaan ama masaajidka shirkiga lagu tuunsan yahay, kufriga lagu tuunsan yahay, ama masaajidka qabriga ku dhex yaal oo lagu tuunsan yahay, inay dadka qaarkii ay ka istaagaan ayay keensanaysaa. Marka ruuxa waxaa loo baahan yahay janaasadaada waa inaad geysaa, maxaa la yidhahdaa ish, masaajidaha ahlu tawxiidka, dadka ahlu sunnaha. Iyo sidoo kale waxaan ku dardaarmaynaa masaajidaha haddii aad ruuxa bini aadamka uu dhisaayo, waxaa fiican inuu masaajida uu ku wareejiyo dad ahlu sunna ah, waa inuu gacanta u geliyo dad maada ahlu sunna, waa inuu gacanta u geliya. Horeyna waa inuu soo sheegnay darsi suuratu Tawba ku soo mara. Ruuxa masaajidkaa dhisay hadduu u dhiso in beedkaani in Ilaahay keyrkiisa lagu caabudo, Ilaahay keyrkii wax la wadaajiyo, bidca lagu sameeyo, khuraafaad lagu sameeyo, ajir miyuu leeyahay? Xabadkood ajir ma laha, awsaar baa ku socota, baan soo maray. Waladiina ittaqaduu masjidan diraara, ayadaas si fiican kaga soo hadalnay, xataa waqti baa noogu dhamaaday habeenkaas, waa xasuustaa, soo ma? Idan waxa waye hadduu asiga raali ka ahaa waaya. Tusaale masaajidka markaas wuxuu dhisayaa yacni in maxal qabri lasoo dhexgeliyo, owliyadii lagu caabudo, kaalmo iyo gargaar la weydiiso, ilaa gayri dalik ayuu masaajidka hadafka u dhisaya, bidcadii lagu nashriyo, waxa lagu nashriyo ayuu u dhisay, soo maa? Ruuxa maxaa anag ajir loo qori maayo, bal maxaa loo qoraya? Awsaac, dambi baa loo qoraya, dambi ayaa maada loo qoraya. Laakiin ruuxan hadduu asigii masjidka uu dhisay, masjidkii faraha ka qaaday oo masjidkii markaa gacanta u galay dad ahlulbidac gacanta u galay, wax dambi baa loo qoraya? Maya, ajirkii wuu socda. Haddana ajirkii maada wuu u socda. Walihaada dadka masaajidaha dhisaayo waxaa loo baahan yahay, war masjidka aad dhisaysaan gacanta u geliya dadka eesha ahlu sunnaha, ahlu tawxiidka gacanta u geliya. Iyo sidoo kale waxaa loo baahan yahay dadka masaajidaha wax ku sadaqaysanaya waa inaa fiirtaan masjid ahlulbidac gacanta u geli doono iyo masjid ahlu sunna gacanta u geli doono, kee baa taageeraya, kee baa wax ku bixin? Ya kan ahlu sunnaha baa wax ku bixinaya. Tusaale oo kale, laba masjid baad aragtay, waxaad rabtaa inaad xoolaha ku sadaqayso. Masjidkan waa masjid ahlulbidac gacanta ku qabsanaya oo la garanayo oo ayaga in loo dhisayo shirkigooda iyo bidacada khuraafaadkooda ay ku faafeen. Kanna waa masjid sunni oo barax tiran, dad ahlu sunna gacanta ay ku qabanayaan. Kee baan qabsanaynaa? Kee baan ayaan taageero ku bixinaynaa iyo xoogay iyo hantida kee baan ku bixinaynaa? Kan maadaa ish sunnigaa ku bixinaynaa. Dadka qaarkii waa inay midda ay u fahmaan. Ilahuna alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala ala nabiyina ala alihi wasaxbihi.